Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa bilaabay qorshe la yaab leh oo noqonaya noociisii ugu horreeyay ee laga fuliyo gudaha deegaanada SNM. Qorshahan ayaana waxa uu yahay mid si rasmiya Muuse Biixi iyo golihiisa wasiiradu ay ugu heshiiyeen in ay beegsadaan shacabka beelaha Hawiye, islamarkaana ay kala degaan gaadiidka safarka ah, sidoo kalena ay ka qabqabtaan gudaha magaalada Hargeysa. Howlgalkii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay dhacay waxay sheegeen maamulka Muuse Biixi inay xirxireen ku dhowaad 10 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beelaha Hawiye, waana qorshe rasmiya oo ay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen, islamarkaana ahaa qorshe la diyaariyey. Haddaba muxuu yahay qorshahan la diyaariyey? Qorshahan waxaa si weyn uga shaqeynaya ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Mustafe Baacuul ee waa Bacaluul ee ka tirsan hay-adda sirdoonka Somaliland. Ninkan ayaa muddo dheer waxa uu dhowr jeer isku dayay in uu ka shaqo bilaabo hay-adda sirdoonka Soomaaliya, isagoo xilligii madaxweyne Farmaajo dhowr jeer soo gaaray magaalada Muqdisho, balse waa lagu aamini waayey hay-addan sirdoonka iyo sidoo kale qorshayaasheeda kala duwan. Ugu dambeyn, wax uu hay-ad sirdoon raadiyaba Somaliland ayuu hay-addii sirdoonka madax ka noqday, taas oo sababtay in hadda uu wado beegsi gaar ah oo ku sameynaya cid walba oo maalin Muuse Biixi ay isqabteen. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in hay-addiisa uu sii xoojinayo dhaqdhaqaaqeeda, waxauna sheegay si hay-adda dhaqdhaqaaqeeda loo xoojiyo in muhiim ay tahay in dad badan lasoo xirxiro, xabsigana lasoo dhigo. Arrintan ayaana waxay noqotay waxa keliya ee sida rasmiga ah dhinacyadu ay ugu kala badbaadi karaan, waxaana ninkan dhalinyarada ah uu u gudbiyey golaha wasiirada iyo xafiiska Muuse Biixiba in qof walba oo Hawiye ah oo lagu sheego gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay beegsanayaan, islamarkaana ay ku shaabadaynayaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Arrintan waxa uu sheegay in laba macnaba ay usoo kordhinayso dhankaas iyo hogaamiyaha Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi. Labada arrin ee u sheegay in Muuse Biixi ay usoo kordhinayso ayaa tan koowaad waxay tahay inuu isku tusinayo in hay-adda nabad sugiddu ay shaqaynayso, isla markaana dad badan ay soo qabqabanayso, arrintaasna ay keenayso in si rasmiya uu taageero uga helayo hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi. Arrinta labaad ee uu sheegay fursadda inay tahay ayaa waxa uu ku sheegay in dhalinyarada lagu beegsanayo magaalada Muqdisho sida ay aaminsan yihiin naflacaariga ay kasoo jeedaan inta badan beesha Isaaq. Si arrintaas jawaab looga bixiyana waxa uu dalbaday in dhanka dhalinyarada Hawiye gacanta lagu dhigo, islamarkaana lala xisaabtamo, taasoo muujinaysa in waxa ugu habboon uguna macquulsan ee bannaanka lasoo dhigi karaahi ay tahay in laga fakaro qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira meelmarinta howlaha horyaala dhankaas iyo marka laga hadlayo xukuumaddiisa. Arrinta ugu muhiimsanaya waxa ay tahay in beelaha Hawiye dhalinyaradooda loo beegsanayo laba dhalinyaro ah ama nin dhalinyaro ah iyo xildhibaan hore oo la sheegay in siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho looga helay meydkooda. Ninka dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Dahable, waxauna ka shaqaynayay laanta duulista ee hay-adda duulista rayidka, waxaana la helay isaga oo meyd ah, iyadoo ilaa iyo hadda lagu raad joogo cidda dilkiisa ka dambeysay. Balse ninka xildhibaanka ah oo lagu magacaabo Axmed Aadan isaga oo caadiya ayuu ku geeriyooday hooygii uu deganaa oo markii dambe laga helay. Labada ninba waxa uu sheegay ninkan Mustafa lagu magacaabo ee sirdoonka Somaliland haysta in ay si rasmiya u beegsadeen dhalinyaro kasoo jeeda beesha Hawiye, waxaana isla markiisa uu qaatay go'aanka ah in dhalinyarada beesha Hawiye ay beegsadaan, islamarkaana ay gaadiidka kala degaan, kuwa magaalada dhex joogana ay gacanta ku dhigaan. Arrintaas oo ka dhigaysa in si weyn loo beegsanayo loona xirxirayo. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa lasoo wariyey in ugu yaraan tobaneeyo dhalinyaro ah ay xabsiyada ugu jiraan hoggaanka Muuse Biixi, islamarkaana ay dhammaanba tobaneyadaasi dhalinyarada ah u badan yihiin ama 70% ay yihiin dhalinyarada Hawiye, halka 30-ka soo hartay ay yihiin dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo Jareer iyo Raxanweyn u badan.
Taasoo muujinaysa in beelaha Hawiye markan si weyn loo beegsanayo, islamarkaana la doonayo in si walba culays loo saaro. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in si rasmiya ay u joogaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay meel marin lahaayeen qorshayaashooda. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi arrintaas waa uu soo dhaweeyey, xubno ka mid ah wasiiradiisa ugu dhowdhow ayuuna u sheegay in ay qabsanayaan dhalinyaro badan oo Hawiye, islamarkaana ay ka dhigayaan wax ay laayaan iyo sidoo kale wax ay xiraan. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa weydiiyey sababta ama waxa keenaya in dad dhalinyaro ah la iska xirxirto ama la iska laayo. Muuse Biixi waxa uu sheegay in aan la iska leyn doonin, balse taas beddelkeeda la xirxiri doono. Sababtana waxa uu ku sheegay inay tahay inay doonayaan dhalinyaro badan oo Isaaq oo lagu xirxiray magaalada Muqdisho in ay soo furtaan. Mana jirto wax dhalinyaro ah oo ka soo jeeda dhankaas iyo marka laga hadlayo gobolada ee waqooyi oo ku xirxiran magaalada Muqdisho ama si gaara loo beegsado. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in si weyn ay dhinacyadan uga fikirayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana sidoo kale waxay ka dhigaysaa in si weyn dhinacyadan ay ugu diyaarsan yihiin, islamarkaana ay ugu diyaar garoobeen meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha u baahan in sida ay tahay ay uga fekeraan. Ugu dambeyn, Muuse Biixi xaalkiisu waxa uu marayaa in uu beegsanayo dhalinyarada Hawiye. Shalay waxa uu ku qaraabanayay Muuse Biixi wax uu ugu yeeray Irir Samaale oo uu doonayay in bulshada uu ku soo jiito, dadka qaybna uu garab uga helo. Balse wax walboo Irir Samaale lalahaa waa ay soo dhammaadeen, albaabada ayaa la isugu laabay, waxaana maanta xaalku uu marayaa in si rasmiya ay dhinacyadu u qaataan go'aanba go'aanka uu ka habboon yahay, sidoo kalena ay u tixgeliyaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo waxyaabaha u baahan in sida ay tahay ay uga fekeraan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaana dantu waxay maanta ku kaliftay in dhalinyaro yaryar oo howlo kala duwan, shaqo, caafimaad iyo wax walba le u socday xabsiyada la geliyey, islamarkaana la sheegay in aysan hayn xog rasmiya oo safarkooda, dukumentiyadooda qaybtooda ay kala dhiman yihiin, kuwana ay u baahan yihiin garab dhinacyo kala, taasoo muujinaysa in markan ay Muuse Biixi iyo saaxiibadiisba usoo jeesteen dhalinyarada Hawiye, islamarkaana ay doonayaan in ay beegsadaan, walow taas ay muujinayso inaan la aqbali karin, la yeeli karin, loona dulqaadan doonin oo runta loo sheegi doono Muuse Biixi iyo kooxda ka ag shaqaysaba. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.